Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samarsiiyo. Qof adduunkan ku waaraaya ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaalladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada Firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas'uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnayn. Labadaa qodob oo Soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa. Waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamijkasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo.
Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaalaa: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur." Qaala Allaahu tacaalaa: "Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan ii keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdini. Ilaahaygaan waxaan ka tuugaynaa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisana waasax Allah u dhigo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac ugu leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanan wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Muma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaa faataxda u soo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. U soo duceeya walaalkeena, maanta idinkan uu baahan yahay.
Waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro.
Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa inaa raajicuun, inna lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay subxaana qaadirka maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkaan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allaha uu dhigo, jannada Farduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaasha ah oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaaraynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkayga waa lasoo dedejiyey. Waxaa layidhi walhalkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi. Ilaahay baa i keeni saantii Rabbi subxaana qaadira halkaan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan i keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdini. Ilaahaygaan waxaan ka tuugaynaa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisana waasax Allah u dhigo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Lees lama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaalaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Qaala Allahu tacaalaa: idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samarsiiyo. Qof adduunkan ku waaraaya ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay.
Qof kastoo nagamida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka horaan isla shaqaynaynay, hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiis iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusanna fidnayn. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa, waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallah, saaxiibkeenna Allah sabar naga siiyo, Cabdi Muriidi Dheera Jakis. Wakaas geedaas hoostooda anuga soo tagna maanta. Nin saaxiib qaali ah aa naga baxay, maasha Allah. Ninba maalinaa la geynaa meeshaan. Nin aad bulshada ay u jecel yihiin, madaxweyne sidaan looma duugo.
Run ahaantii, haddaad tihiin dadka sida gooniga iskula shaqaynayo, waa idinka oo waqti dheer isla soo qaatay. Bal maanta qaas ahaan idinka waxaad dareemaysaa?
Wallahi, dareen xoog laa nagu jira, maasha Allah. Annaga dad muslinaan nahay, waa in aan iimaanka iyo sabarka aan kaashannaa. Qofba maalin ah meeshaan la keenaya. Marka nin qaaliyaa naga baxay. Dadka qofba wax buu shaqaystaa. Dad maal adduunyay shaqeeyaan. Maal adduunyana sida aan dareemayno dembi maana wax kale oo faa'iidaa u leeyahay male iyo xisaab fara badan. Dadna dad ayay shaqeeyaan iyo magac. Ninkan xoolihiisu waa kuwaanaa, fiiri. Maanta 3000, 2500 ayaan ku qiyaasaa dadka duugay. Qofka bulshada ay jeceshaha waa sidaas. Sida diinta Islaamka ay noo sheegaysana, qofka 40 qof ay qabrigiisa ay timaado ahlu khayr waa ka badanna, maasha Allah, ka sii fiican. Dadku waxaan macnaa.